Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa, saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilaawno kooxda Milan oo soo qaadatay ninkii ahaa Christopher Nkunku. Heshiiskan waa here we go. Sidoo kaletana Chelsea waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 45 milyan oo euro, sida journalista caanka ee David Ornstein uu soo daabacay. Fabrizio Romano kali wuxuu xaqiijiyey in labada kooxood ay heshiiyeen, Nkunkuna 5 sano uu saxiixay, tijaabo caafimaadna uu marayo. Sidoo kaletana Football Italia iyo Gazzetta iyo waxay leeyihiin lacagta waa 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Anyhow, marka waxaa muuqatay in Nkunku amaha uusan ku aadin kooxda Milan ee toose u gateen. 2 sano ka hor Chelsea ciyaaryahanka waxay kasoo bixiyeen, saaxiibayaal, 60 milyan oo euro. Waxay ka dhigantay marka lacagtaaseeto 40% meelahaas ayay ku khasaareen. Nkunkuna Chelsea culeyska ayuu ka dulqaadeen. Sidoo kaletana Football Italia iyo Gazzetta waxay leeyihiin Christopher Nkunku Milan mushaar badan uma hayso. Meesha Chelsea uu jooga beesuu ka aruursanayay lacag gaaray 8 milyan oo euro toos u qaadan, ilaa 10 milyan oo euro ayuu qaadan, laakiin Rossoneri wuxuu ka aqbalay inuu sanadkii ku shaqeeyo 5 milyan oo euro. Saaxiib, shaqeysaa la dhahay, caafimaad qabkaaga ku dadaal. Haddaa fit noqotid, dhaawac gadaal iska marsis, kooxda guulo la gaarta, Champions League aa keentid, markaas lacagta ayada iska imaanaysa. Meeshaan runta la isku sheegaa, Talyaaniga bebeen ma taalo. Kani waa 27 jir. Xilligii Leipzig uu jooga, RB Leipzig, weeraryahan khatar uu ahay, laakiin labada sano uu Chelsea dabcan uu joogo see ku dhaaftay xitaa meeqa maruu dhaawacanya, maruu keed ku jiray ayuu ku dhamaystay. Marka Nkunku ayaa Milan gacanta kusoo dhigeen. Halkaasaan wada istaagno. Reer Milan u baahan in la hadlo. Nkunku markaa soo qaadanaysiin, wax ka baahi badanaa jira weerarka ah. Ani sababta Milan striker aan ka rabay markii la fiirshay, Rafael Leao joogo, sidoo kaleeto Christian Pulisic joogo. Nkunku hadda straight to the line up buu noqonaa. Meeshaas doodaa ani ka qaba reer Milan igu qanacsiin, mise waxaa leedihiin Samuel Chukwueze baxaya, Nkunku saasa u keensanay si uu dadka ula tartamo, uu position u dhacsado? Marka wax igu qanciyaba Nkunku aan ku liqo. Baahiyaha waa kala daran yihiin. Milan waxaan ka warqabnaa Victor Boniface ay qaadi waayeen, Dusan Vlahovic ay qaadi waayeen, yarkii Harder oo Lisbon ay qaadi waayeen. Weeraryahanaan ka rabo. Marka hadda Nkunku ay u qanciseen waa la qaalaa, waxaan ku aqbalo ii sheega. Isla Milan sii joogayaa. Hadda wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Roma, sida Football Italia ee daabaceyso. Waxaa moodaa qeyradhaanteeda Milan inay fahmayaan, waxayna kala hadlayaan Artem Dovbyk siday kusoo qaadan lahayn ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay dabcan Ukraineka wuxuu diyaar u yahay inuu imaado garoonka caanka ee San Siro. Milan waxay wadaan fursad ay leeyihiin Roma waxaa qaadatiin Santiago Gimenez ee nagu soo wareejiyay ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk. Warbixintan xitaa Gianluca Di Marzio adkeenayo. Reer Milan marka waxaa waaye Roman waa ka warqabnay cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya. Mar dhexdaasta waxaa jirta Tammy Abraham Milan kasoo qaateen dabcan Roma, ayagana Saelemaekers ku wareejiyeen. Sidaa darteed marka hadda one more deal, heshiis kala dhex marayo Artem Dovbyk inay Milan soo qaadanayso. Sidoo kaleetan waxaa le Roma lagu wareejinayo Santiago Gimenez. Isla kooxda Milan, Allegri wuxuu leeyahay aniga Dovbyk ma aqaani, waxaan u baahnay Dusan Vlahovic. Sidaa darteed marka xitaa haddii Artem Dovbyk la keeno, macalinka ma qanacsano. Hadhowna maamulku wuxuu dhihi doonaa aniga ima eedeysin. Sidaa darteed marka waxaa la fiirin doonaa maalmaha kooban ee suuqa ka dhiman possibility ama suurtagalnimada Milan ay ku qaadan karto Dusan Vlahovic. Weliba waxaa fududeynaysa Vlahovic inay Rossoneri soo qaataan imaanshaha Randal Kolo Muani oo Juventus imaanaya, iyo sidoo kale ciyaaryahankan haddii 60% iyo ka badan mushaaraadka uu ka qaatay Juventus uu ka tanaasulo, maadaama sanadka Juve uu ka qaato 12 milyan oo euro dheerina uu ku yahay. Saaxiibayaal, transferkana inta ugu badanba Milan dabcan meel kasta ciwaanka haysato. Haddana waxay la hadlayaan kooxda Man City, waxayna kala hadlayaan sidii looga iibin lahay Manuel Akanji. Ninkan Swisska qandaraaska kula jira kooxda Manchester City waxaaba ka dhiman 12 bilood ka yar, waa 30 jir. Waxay duldhigeen 15 milyan lacagta poundka ama 17.5 milyan lacagta euro eh. Milan lacagtan way bixin kartaa. Waa ka warqabnaa inay dabcan ABM Malick Thiaw difaac kale u baahan yihiin, laakiin Manuel Akanji ku xirantay inuu hadlo. Akanji wuu iska diiday Galatasaray, Crystal Palace qalqaali ugu jirtaa. Haddana dalaba miiska dabcan u saaran sida muuqato oo kooxda Milan ah. Warbixinta Football Italia ku daawacan laha waxay tahay in qandaraaska Itixaad uu ku jooga Akanji uu ku egyahay 2027, inkastoo warbaahinta Ingiriiska badankood ay leeyihin 2026 uu ku egyahay. Marka bal aan sugana sida ay Milan ninkan ku qaadan karto. Weli Milan la iga soo horbaxoosay, waxyar waxyar u kaadiya, Rossoneri iga tegin, sababta macalinka lagu magacaabo Allegri wuxuu leeyahay Rabiot u baahanay hala ii keeno. Olympique Marseille ninkan waa soo fasaxeen. Milan Allegri waxay dhahan iyadoo aan la iibin Yunus Musah, macquul maha Rabiot inaan soo qaadano. Musah Atalanta lagu qalqaalinaa 30 milyan oo euro meelahaas inay ku qaataan, kadib lacagtaas barkeeda lagu wareejinaya kooxda Marseille si looga soo qaado ninkaas odaga dabcan Adrien Rabiot. Inkastoo high salary uu rabo, mushaar badan, Allegri waxaa la dhahday ciyaaryahanka ma doorataa? Agaasimaha Milan Tara maba dhibayo. Waxaa Allegri haddaa aad dooratay Rabiot, Rabiot iyo hooyadiis marwada lagu magacaabo Veronica la hadal. Waxaa dhahdaa mushaarkan waalida arabtiin iska daaya. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa markii ugu yartay 8 milyan, 9 milyan oo euro. Lacagtaasna Milan ma bixin kar. Just hadduu u baahan yahay 5 milyan waa la sii karaa.
Qamram ee ninka lagu magaca Rabiot. Marka Allegri asaa laga rabaa, waxaa ninkii xujo keeno waa la xujeeyaa. Milan sababay ninkan kaga meereysana waa mushaarka badan. Ninkan hadduu taagan waxaa u baahan in la ii keeno, adigana waxaa la ninkan in la soo hadal mushaarka ha dhimo. Marka waa Talyaani, waxaa ayaga xataa waa isku ka keenaa ra'yigiina ka dhiibta. Marka ninkii Xavi Simons asiga wakiilkiisaba all to the way London ay imaadeen, waxayna dabcan la hadlayaan kooxaha Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Xavi Simons Chelsea wuxuu leeyahay 2 bilo idin sugaya nimayo, suuqina waa gabaabsi. Mar rabay weekendiga labaad markii la ciyaara Bundesliga Jarmalka mar kale Leipzig inay ciyaarsiiso kooxdiisa, fasaxay soo siis ilaa ay waxaa la jimcada mustaqbalka xalisa. Haddii jimcada gelinka dambe la gaaro soo laabay dhaheen, sida Sport Bild ee daabaceyso. Hadda Goal.com waxay Tottenham Hotspur waxay ku kalsoontahay ciyaaraanka inay qaadan karaan hal arrin awgeed, laba arrin awgeed aan dhaho weliba. Mid waxay tahay lacagtii ugu talagaleen Savinho oo Man City 70 milyan oo euro gaaraysa. Waxaa la lacagtiin ceshta, Savinho nagama baxo. Saa darteed lacagtaas waa midda Leipzig ay ku rabto yarkan 22 jirka ah, 70 milyan oo euro. Spurs cashka waa haystaan. Midda labaadna waxay tahay frustrationka ama niyadjabka uu qabo Xavi Simons, sababta ee Fermin Lopez ee Chelsea raadinaysaa, Christopher Nkunku waa la kaashay, ilaa hadda cid la hadlaysa male, Garnacho laga hormarinayo keenistiisa. Marka frustrationka iyo xanaaqa uu suuq ka qabo Chelsea intuu sugaa awgeedna waa macquul Simons inuu doorto kooxda kubadda cagta Spurs xilli qandaraaska kula jiro kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta uu ku egyahay 2027. Reer Blue soo dhawaaday, Tottenham Hotspur ma idin dhaceyso mise waxaa leedahay ninkaas kor iyo hoos waa noo calaamadsan, waa keenina idinka waa haddii la dhacana Chelsea ayagaa sabab ee sababta wiilka dayaceen intaasuu sugaayay, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Arsenal kooxda Leverkusen waxay ka rabaan jawaab cad inta laga gaara jimcada gelinka dambe, sababta ciyaarahankii kooxda waa doortay Piero Hincapie. Waxay leeyihiin Arsenal, Leverkusen maxaa noo xujeynaysiin? Sida Kicker ee daabaceyso, waxaa leeyahay Gunners-ka waxay Leverkusen hordhigeen hadal gar noqonayo. Piero Hincapie shalay markuu Spurs uu la heshiina waxa u ogoleedeen inaa amaah ku siisiin oo 60-ka milyan oo euro xagaaga dambe ka qaadatiin, waay annaga noogu diidantihiin? Marka waa su-aal is weydiinayo. Leverkusen waxay dhaheen Arsenal haddaa qaadan 23 jirkeen aan noo joogo, annaga waxaan u baahanay 60 milyan oo euro toos noo siiya ama xitaa lacagtaas almost qayb kamid a baxsha. Marka Arsenal waxay leeyihiin annagii Spurs maxaa kala duwanay? Spurs ba amaha ku siin lahayd, lacagta ka sugan laheedana, annagana amaah nagu siiya. Saa darteed marka waxaa le ciyaaryahanka lagu magacaabo Jakub Kiwior asigana waa la celiyay oo dhankaasi dabcan ku biri lahaa kooxda FC Porto. Polishkan asigana Porto heshiis la gaaray, 25 milyan oo pound ama 32 milyan oo euro ayay dabcan Arsenal ka helaysaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay mana gaadaysiin haddaa Jakub Kiwior Porto ka gadaysiin, lacagtaas nagu soo wareejiyay, inta kale waa idinka sugana. Marka discussion u socda, direct talks, waxaan sugan doonaa halkay kusoo idlaan doonto. Personal agreement dhibaato ma ka jirta, heshiiska shakhsiga wax dhibaata kama jirto, sababto eh Piero Hincapie iyo kooxda Arsenal waa heshiiyeen 5 sano inuu qaato ninkan Ecuadorianka lugta bidix ku ciyaaro, center back ciyaari karo. Laakiin Leverkusen Arsenal ayaan sugi doonaa intay isla gaaraan, maadaama suuqa uu gabagabaya, wax kasta kasoo bixi kara saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka waxaa qayb ka ah Tyrell Malacia waa ismeelana ugu dambeyntii kooxda Elche ayuu ku biiray. Wuxuu kamid yahay shantii mashiixe ee Manchester United xagaagan bilowgeeda aan dhahnay kala kala diro oo qaar kamid ismeelayan. Ninkaana hadda waxaa leeyahay dabcan kooxda Elche ama ku qaadanaysa. Elche La Liga Spain ciyaarta xilli ciyaareedkan si fiican ay ku bilowdeen. Waxay qaateen, saan ka warqabno, ninkii ahay Inaki Pena Barcelona amaha kay qaateen goolhay ah, haddana Tyrell Malacia amaha ku qaadanayaan. Inta ugu badan mushaaraadka ciyaaraankan ayagaa bixin doonaan yarkan Holandeeska ah. Waxaa jireen kooxa isku daya inay qaataan sida Roma, Besiktas iyo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ka dhisan, laakiin dhammaantood ma aysan suuro gelin. Haddana shabakada Football International gudaha Dutch kasoo baxda waxay leedahay 26 jirkan Elche wuxuu ku doortay in toddobaad kasta uu ciyaari doono, sababta intaan ka badan yarkaaneta keed kuma sii jiri kara. Keed xitaa ma ahane, kooxda kuwaadba qayb kama tababar xitaa lama sameyn karo. Marka ninkan United 2022 kusoo biray wuxuu kamid yahay flopyada kooxda aan loo baahnayn oo mustaqbalkaada xalisa la dhahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybkee markii aan firino saaxiibayaal. Dhanka Newcastle, Liverpool ayay ka sugaysaa dalab rasmi inay soo gudbiyaan. Isak ayaan ka hadlaynaa, kiis kale meesha mabayaalba. Alexander Isak Liverpool asigana sugayaa 135 milyan oo pound ilaa 140 milyan oo pound miiska inay soo saaraan, inkastoo Newcastle ay ku rabaan 150 milyan. Sida hadda shabakada caanka ee Liverpool Echo ee daabaceysa iyo The Mirror, Liverpool waxay ka shakisan yihiin haddii ay dalab gudbiyaan in Newcastle reject ay soo siisay, ay ka diido. Taas oo waxaa le marka hadda iyo kow dalab saddexaad in laisku aadiyo at least toddobaad kale qaadanay. Toddobaad kale haddii dib loo dhacano suuqa waaba xirma, just waxaaba ka dhiman just 3 days, 4 days ka dhiman. Saa darteed Liverpool waxay isleedahay bal u kaadiye Newcastle, waxaa pressure ku saartiin in Isak badelkiisa ay soo qaataan, markii ay weeraryahan soo helaan inay dhahaan lacagtana wadnaa naga qaata. Marka labada kooxoodba waxaa waa naadi walba naadi kale sugaysaa. Newcastle waxay sugaysaa Liverpool dalab inay soo gudbiyaan, Liverpool waxay sugaysaa Isak badelkiisa in la helo si aysan dabcan fashil kale dhexda kaga gelin. Hadda kahore laga digay dalab ayadoo Newcastle aysan soo qaadan badelka Isak ee Liverpool.
Liverpool keeneen 120 milyan oo pound oo laga diiday. Marka wiilkan Swedishka ah xaaladan taagtaaga ee dhibaato badan ay ku tahay. Newcastle halka rajo la qabo waxay tahay inay soo qaataan Jorgen Strand Larsen oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Wolves, kaasoo ay ka gudbiyeen 60 milyan oo pound, inkastoo 24 jirka Norwegianka ee Wolves ku rabaan 75 milyan oo pound. Bal aan sugano sheekada meeshay ku dambeyn doonto, laakiin wax badana isku khataaran sida hadda muuqato. Ninkii Dayot Upamecano aana FC Bayern Munich ku keenkeena wuxuu dhahay 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro ayaan u baahanay si aan qandaraas kordhin u sameeyo. Ciyaaryahankan 26 jirka wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeya contractigiisa. Saa darteed waxaa leeyahay Real Madrid ayaa ninkan qalqaalinayso. Realna caadin waa lagu yaqaanaaba ciyaartooyda markay guda galaan 12-ka bilood ugu dambeysa inay kooxooda ku shitaaraan. Marka Bayern lacagtaas uma heli karto. Vincent Kompany iyo kooxdiisana waxay u badantahay ciyaaryahan muhiim ah inay lumin doonaan xagaaga dambe uu si free kaga tagayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Dayot Upamecano wuu soo jeestay, mushaar waaliyu kooxda ka dalbaday, wayna ku adagtahay Bayern inay baxshaan. Markii ninkan iyo Bayern kala dhamaadaan, tartiib waxaa la dhihi doonaa Faransiiskan soo bax, jilbahaaga waaweyn iyo murqahaaga la imaaw dhankaasi Santiago Bernabeu. Inkastoo orod uusan lahayn, laakiin ninkan build upka iyo one on one kii aad ugu fiican yahay, waa difaaca tayo wanaagsan. Waxaan sugan doonaa marka qaabka ay ku qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Saaxiibayaal, akhyaartii, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa markii aan daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Fabio Silva, Borussia Dortmund tijaabo caafimaad u maraa gelinka damaanta lasoo bandhigay. Wiilka hore loogu kala baxay Wolves oo ka imaasa ka warqabna weeraryahankan Portugiiska ah 25 milyan oo euro ayay ku qaateen heshiiskana kala baxnaay u ahaa. Marka subject to medical la sheegaya tijaabadii uu maraa Fabio Silva waana lasoo bandhigi doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.